Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Arday, soo dhawaada meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Oo macluumaad Jaamac iyo course-kii inoo socday, CompTIA Network Plus, versionka loo yaqaan N10008. Casharkan wuxuu noqonayaa casharkii 12aad. Intaan casharka guda gelin, haddii aad naga cusub tahay oo muuqaalka kii ugu horreya kusoo gaadhu yahay, waxaa jira casharadan iyo kuwo kaloo ka fara badan baa waxay yaalaan websitekeena sahalsoftware.com. Iska diiwaan geli, isku day inaad markaa xirfad baratid, aad ku shaqaysatid. Culum badan oo IT-ga ayaa ku jira website-kan. Intaa hore dhacan kaga tago. Waxaan ku dhex jirnay Network Pluska inaan si fiican isla fahno terminologyga ama ereyada network uu isticmaalo, networkka isla eegno si wadada aynu usii xaadhno aad ku noqon lahayd network engineer haddii Ilahay qadaro mustaqbalka. Waxaynu soo hadalnay network types, noocyada networka loo qaybiyo ayaan ku dhex jirnay. LAN iyo WAN ayaa ugu muhiimsanaa haddaa xusutid. Waxaan ka soo hadalnay mawduucyo fara badan oo ka mid ahaayeen toddobadii lakab, seven layerskii. Waxaan ka soo hadalnay network modelskii. Waxaan ka soo hadalnay topologygii iyo waxyaaba kaloo badan. Marka fadlan casharadii oo dhan ku noqo, xabad xabad usoo daawo. Marka casharo isku xidhan system waxbarasho dhamaystiran ayuu ku noqon doonaa haddii Ilahay qadaro. Okay, markaynu u dambeysa haddaba aynu typeska kasoo hadlay, noocyada network kasoo hadlaynay, LAN iyo WAN iyo PAN iyo WLAN iyo aan kasoo hadalnay. Haddaba waxaa laga yaabaa markii qaarkood in lagu weydiiyo ama imtixaanka lagu weydiiyo CAN oo kale, CAN ama SAN oo kale ama SW1 oo kale, maxay yihiin kuwani, maxaadse ku qeexaysaa haddii lagu weydiiyo? CAN waxaa loo soo gaabiyaad leedahay campus network area ama campus area network. Sidaas u horeysa waa campus, adaasna waa area, ntuna waa network, ama campus network ama campus area network. Campus waa dhismaha jaamacadda oo kale networka yaalla, oo muxuu noqonayaa? Halkan waa qaybtii library-ga, halkan wuxuu noqonayaa qaybtii academic buildingkii, halkan wuxuu noqonayaa administration sectionkii, halkan waa examination sectionkii, halkan waa hostelka. Soo jeed? Marka networka halkaasaa u yaalla oo kale waxaa loogu yeeri karayaa campus area network, CAN ayaa loogu yeeri karaya. Simple, waa local area network, wax badan uma dhexeeyo. Intaa isha mare, waa intaa akhriyay. Nooca loo yaqaano SAN ama SAN maxaa laga wadaa isaga? Maxaa loo soo gaabiya haddii imtixaanka lagu weydiiyo? Waxaa loo soo gaabiyey S waa storage area network. SAN waa storage area network ayaa loo soo gaabiyey. Waa network laga hadlayo. Storage waa maxay? Kaydinta, in wax la kaydiyo, xog la kaydiyo. Intaasi kusoo koobantahay, isha mare insha Allah. Haddii lagu weydiiyo network waxaa jira la nooc la SD WAN muxuu yahay haddii lagu yihahdo, basic SD WAN operation seebuu u shaqeeyaa? Waa networkan oo kale, networkan oo kale. Halkan maxaa yaala? Branch sites, waa branch, waa laan gaara, branch waa laan. Halkan waa maxay? Enterprise, waa xaruntii guud weeyaan, xaruntii guud. Tana waa branchada, faracyada weeyaan. Waxay dhex marayaan wireless LAN, internetkii, private cloud servicekii, kuwaas. Private MPLS, MPLS kana muxuu yahay isaguna? Intan isha mari. MPLS kana halkan yaalla muxuu yahay isna? Waa kan halkan aan kugu qeex kugu soo diyaariyey, waa networka qaybtan oo kale weeyaan MPLS. Halkan maxaa yaala? Local ama location A oo kale iyo location C oo kale, location B iyo location D. Soo ma jeedid? Halkan maxaa yaala? Switchyo. Kan waa switch, kan waa switch, kan waa switch, kan waa switch, kan waa switch. Kulli switchadana waa u imaan doonaa haddii la qadaro. Intaas yarna isha mari haddii la qadaro. Halkan waxaan kugu soo ururiyay note yar. Haddaad maqashid local area network, maskaxdaada kusoo dhacdo one building, hal dhisme, yani network yaalla hal guri oo kale. Haddaad maqashid WLAN oo kale, maskaxdaada kusoo dhaco waa LANkii oo wireless oo ka horeeya, waa network isla hal guri yaalla oo wireless isla isticmaalayo. Haddaad maqashid WAN oo ah wide area network oo kale, waxaa maskaxda kusoo all over the world, adduunka o dhan maskaxda kusoo, waa network isku xidhaya adduunka o dhan. Waa internetka in la helo WANkaas ayaa suuragelinaya. WANkan goorma? Markii LAN badan la helo ayuu WANku ka dhex samaysmaa. Soo ma jeed? Marka waa all over the world. PAN oo kale waa personal area network weeyaan. Isaga laftigiisu waa qofka shakhsiga gurigiisa network yaala ayaa waxaa la oranayaa waa personal area network. CAN oo kale muxuu ku sheegnay? Multiple building oo kale, dhismayaal badan, waa campuskii weeyaan. Dabaq jaamacaddu ay leedahay oo kale, dhismaha library-ga, ama haddii dhowr campus, hal campus oo yani ay xaruntu ay leedahay dhowr guryo kala duwan oo kale network yaala ayaa la oranaya. MAN oo kale waa soo sharaxnay, network yaala city, magaalo yaala oo kale ayaa la oran karayaa. SAN oo kale waxaan ku sheegnay storage buu ahaa ku lahaa mare. SW waa virtual WAN weeyaan. Anyhow, halkaa qaybtaas waxaan si guud uga baxayaa noocyada loo yaqaano network typeka. Marka si aad si fiican u fahantay muuqaaladii kan ka horreeyay aan kasoo sharaxay.
Bilow ilaa dhammaad si fiican usoo daawo. Labada ugu waaweynna waa local area network iyo WAN-ka ayaa ugu waaweyn, waxa kale iyaga ka dhex farcamayaan. Inahaas ayaan ardayo muuqaalkana kusoo koobi doonaa. Fadlan muuqaalada sii share garee. Ballankeena wax baro shaqayso waarmaysoona ka hadho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.